Kulandiimeedkan oo ahaa mid bulshada lagu wacyigelinayay sidii ay isku fari lahaayeen wanaagga, islamarkaana ay isaga nahin lahaayeen xumaanta, oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida culimmada ku dhaqana magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan fanaaniintii dhowaana fanka ka fadhiistay islamarkaana ka baxay Maxamed Siciid Biike iyo Axmed Biif oo hadda loo yaqaano Maxamed Siciid Biike Maxamed Mubaarak iyo Axmed Biif oo hadda loo yaqaano Axmed Khayr, ayaa lagu qabtay gudaha caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ay culimmada kala duwan ee kasoo qayb galay madashani ka jeediyeen khudbado ku taxalluqa dhinaca wanaag farista iyo xumaan reebista, ayaa sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labadan fanaan ee hore fanka uga baxay islamarkaana hadda ku biiray culimmada kala duwan ee ummadda.
Bixinayaan wadaalika diinu lqayima. Arrinkaas la soo sheegay, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ka warramay cibaadada oo Alle loo kala yeelo oo aan waxba lala wadaajin, iyo salaada oo la toosiyo ama la oogo, iyo sakada oo la baxsho. Diinulqayima waa diintii toosnayd weeye, walaalayaal. Marka waxaan, walaalayaal, idiin sheegayaa, diintu waa nimco, diintu waa sharaf, waa waxa halkaa isugu kaaya keenay. Sharafta iyo karaamadu iyo diintu iyo diin jacaylku waa waxa halkaa isugu kaana keenay dhammaanteed aynu ku faraxsannahay. Marka walaalayaal, horta intaasu waa waano. Haddaan dhinacii kale u leexdo, walaalayaal, runtii si sharaf leh oo karaamo leh baad ii soo dhaweyseen, waanu idin mahad celiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, dee kolleyba masaajidda iyo meelo kale waanu tegi doonaa. Wakhtigu aad buu inoo ku yaryahay. Culimo kale oo aan aada u jeclahay baa iga dambaysa oo iyaguna kelmado odhanaya, laakiinse waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaro, wakhtigiinna ka faa'iidaysta.
Kelmad waxaan doonayaa si jiilka ugu dambeeya ay u dareemaan inaan buug ka qoro. Oo dhibtii aan soo arkay qof baahinaya, qof waliba uu dadaya. Waxaa la yidhi farageli jiray hoos baa loo maydhaa, waa la ogaya wasaq bay leeyihin, laakiin waa inaan muujiyo wuxuu leeyahay iyo dhibaataduu leeyahay. Dhallinyarada u sii hanqal taagaya ee raba inay galaan aad baan uga wacyigelinaya.
Waxaynu leenahay wasiirkeedana jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa walaaladayda qiimaha badan ee hareeraha iga taagan, Sheekh Axmed Khayr iyo walaalkeen Maxamed Mubaarak, oo isna Sheekh Maxamed Mubaarak mustaqbalka ah insha Allah oo diinta iyo waxa weeyaan si fiican u baran doono insha Allah. Sheekh Axmed Khayr waynu arkanay dee muddaduu wax baranayey nimcada afkiisa ka soo burqanaysay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sheekh Cabdibaasir, Abwaan Yuusuf Shaacir, marti sharafta kale dhammaantood kulligood waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa, waana way noo dhammaatay, wacdina way noo dhammaaday. Waxaan leeyahay oo naftayda iyo nafihiinaba khayr wixii layna yidhi aynu weelayno oo ku camalfallo oo dhaqan iyo ficil.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet.
Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.